Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Marwo Fahma Axmed Nuur, xildhibaanada sharafta leh, ahna xildhibaan sportis maam xildhibaan Dahba Suso, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, agaasimayaasha guud, bahda khubarada ee nagala joogaan maanta, ambaashatoorka iyo wasiirkeenii hore iyo dhammaan howlwadeenada bahda saxaafadda. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdsalaan, kolley waxa uu maanta ujeedkeena ama shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wadatashiga, ee uun ahaa kulankii ugu horeeyey ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xaggayga ama dowladda federaalku, laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna ay nala yihiin dad aan annagu saa nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha usii waday, inaan maadaama aan hal page aan rabno inaan ku wada shaqeyno, inaan pageka aan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. Hadduu ilaa yirahdo, shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin ayna hor yaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida aynu u wada shaqeyn lahayn. Hadduu ilaa yirahdo, maanta kulley diiraddeena iyo shirkeena waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa, maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayno aynu ka kooban tahay laba garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha. Labadaasi garab ama guud ahaan markii laisku soo darana ay wada galayaan sector arrimo bulsho. Haddii aynu mataqaanaa isfahan fiican aynu u wada sameyno iyo hal ujeedo qeexan heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan sameysanana, waxaan aaminsanaha biidni illah insha Allah inaynu ka miri dhalin doono, natiijo fiican ay naga soo bixi doonto guud ahaan dalka Soomaaliya, state waliba iyo dowladda intaba, taasoo ujeedadoodu ay tahay maadaama annagu aan liid garaynayno community-ga Soomaaliyeed intooda ugu badan. Wasaaradaha hadda inta joogo waxaynu nasiib u yeelanay markii loo fiiriyo annagu sidaan aaminsanaha ama aynu nahay, waxa waaye wasaaradaha eega ka ah waddanka iyo dowlad goboleedyadaba, sababtoo ah ma jirto wasaarad hogaaminayso bulshada annaga nagu xeeran ama wax naga sugayso, wasaarad ay ka sugayso ama ay fiirsanayso ma jiro. Waa wasaarad markii la fiiriyo populationska Soomaaliyeed ama shacab weynaha Soomaaliyeed, 75% ama ka badan ay yihiin dad dhalinyaro ah ama da-yar ah, ayna tahay dadka wasaaraddu ay ka sugayso. Marka saas daraaddeed, maadaama aynu nahay wasaarad sidaas aada u mug weyn, waxaynu maanta aada ugu faraxsannahay oo aan mar kale aada uga mahad celinaa wasiirada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo ayaguna inaga ajiibay kulanka iyo martiqaadka ahaa ee ahaa inaan mataqaanaa is sameyno isbarasho iyo sidaan iskula jaan qaadi lahayn ka wada hadalno. Markale aada u mahadsantihiin. Ujeedka ayaanu ku dheeraan, maanta shirkeenu wuxuu daaran yahay arrimaha garabka sportiska, bertolan insha Allah arrimaha dhalinyarada. Guud ahaana waxaynu kasoo saari doonaa itifaaq fiican iyo annagoo wax meel isla meel dhigno. Marka aadaad umahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynaa. Shirkeenu waa inoo furan yahay, waa kusii socnaana. Wax kale mar kale waxaan idinka raali garaynayaa xoogaa jadwalka wax yar oo cudurdaarka inooga yimidna waa idinka raali garaynaynaa. Aada umahadsantihiin.
Masha Allah. War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda kaa
Wula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa? Xasleen odaga caawa.
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay.
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan waa gol gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amlaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha.
Habeen walba sana u daawataa, soo maha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Hay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.